Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhagax dhigaya isbitaalka guud oo yeelanayo deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kasoo qayb galay dhagax dhigga munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socotay dowladda Hirshabelle oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, maamulka deegaanka Biyacadde, odayaasha dhaqanka, xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa munaasabadda dhagax dhigga ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Biyacadde iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdi Qoorgaab Cadow Indhagiir, iyagoo u mahad celiyey Xaaji Ibraahim Macalim Cali oo ah muxsin kasoo jeeda deegaanka Biyacadde.
Meeshaan isugu nimiday waa isbitaalkii Biyacadde ee dhagax dhigiisii. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha, wasiirkii, wasiiru dowlaha caafimaadka, wasiirka maaliyadda, wasiirka wasiirada iyo odayaasha iyo wasiirkii hore ee amniga, Injineer Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo kasoo qaybgalayaasha iyo odayaasha ayaan u mahad celinayaa. Marka ku xigo waxaan samaynaynaa meeshan waxaa waaye waxaan isugu nimiday dhagax dhig maanta oo isbitaalkii weynaaye Biyacadde, maadaama ay 17 sano ayna meeshaan uunan ka jirin maamul, ay niman xukumi jireen khawaariija, ayaa maanta Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey doraadna isbitaalka iskoolka dhagax dhignay oo shaqadiisu socoto, ay maantana noo suurta gashay inaan dhagax dhigno isbitaalkii. Ilaahay ama hadda iskale. Marka waxaan u mahad celinaynaa Allihiina abuurtay. Marka waxaan rabnaa 17 sano kabacdi maanta isbitaal oo yeeshay Biyacadde. Biyacaddana marka waxaa waa deegaan weyn waaye, isu hamaajiyey degmo. Insha Allah haddii la yidhaa waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socota inay adeegga bulshada u dhammaystiranto oo bilaha sanadka inta ka dhiman inay dhammaystiranto adeegga bulshada oo degmadii iyo saldhigga ay ku xigaan isbitaalkan haddii ilaa yidhahdo maalmaha soo socota iyagana la dhagax dhigi doono. Marka waxaan rajaynaa Biyacaddu inuu degmo noqdo horumar gaaray aan rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay nuga baryaynaa.
Waxaan aad ugu mahadcelaynaa dowladda Hirshabeelle oo garabkayga taagan, nana garab gashay oo iskoolka nagala soo shaqaysay, haddaan inta dhibnala dhammay haysa. Waxaan u mahadcelaynaa wasiirkayna hore Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wax badan ka soo qabtay, haddana wax kale aan ka sugayno. Waxaan kaloo u mahadcelaynaa, aad iyo aad ugu mahadcelaynaa xildhibaankayna qiimaha badan oo Hirshabeelle, mar labaad iyo mar labaad u mahadcelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa meeshaan waxaa noogu diiqay walaalkayna Ibraahim Xaaji Ibraahim Macalin, wuxuuna igula dardaarmay in loo baxsho magacii aabiis Macalin Cali oo uga dardaarma, xalaa igu dambaysa saas uga dardaarma. Waxaan rabnaa bulshadan oo Biyacaddaa iska leh, qof goonina ma leh, nin gooni ma laha, kulligiina ka dhexeeya ee dhaqaalaysatiin.
Maanta farxadda iyo raaraynta ay heer Biyacadde haystaan oo ay isbitaalka weynaay oo Biyacadde ku dhagax dhigayaan aan uga soo qayb galnay, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygaasaa mahad leh. Waxaan rabnoo kale inaan akhyaarta ka soo qayb gasho u mahad celinno oo golo wasiirro leh oo xildhibaanno leh oo dadka deegaanka leh. Waxaan rabnaa oo kaleetood inaan u mahad celinno Sheekh Ibraahim Macallin oo isbitaal Biyacadde mataqaanaa ugu deeqay, oo muxsiniinta Biyacadde ka soo jeeda ka mid ah, oo mataqaanaa sadaqa dhiiba, oo mataqaanaa sadaqadan jaariyaa ugu talagalay mataqaanaa waalidiintii dhalay. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celinno. Waxaan rabnaa oo kaleetood dowladdii Hirshabeelle iyaduna mataqaanaa iskoolka Biyacadde dhagax dhigtay oo dhismaha ka wadda oo shaqadeedu ay meel fiican maraysa, iyadana inaan u mahad celinno.
Waxaan leenahay dadka kale oo reer Biyacadde iyo dadka muxsiniinta ah ku daysadaano Sheekh Ibraahim sida uu mataqaana deegaanka ugu hiiliyey.
Sheekhayna Sheekh Ibraahim Macalin Cali aadaan ugu mahad celinaa isagana, maadaama uu noo garto inuu walaas uu noo qabto. Waana nin maaragtay haddii Ilahay raalli ka noqdo aad maaragtay aan ugu duceeyeyno. Waxaan rajaynaa inta kale inay ku dayato sheekha oo iyagana wax noo qabtaan.
Waxaan rabnaa oon doonaynaa sidii Sheekh Ibraahim oo kaleentood ummadda oo heer Biyacadde u dhalatay inay noo noqdaan. Waxaan rajayhaynaa wuxuu noo ballan qaaday waaba noo qabsoomeen, wixii kaleentoodna walaal kaleentoodoo saan wax noogu qabto inuu Ilaahayna siiyo.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle, Cabdiraxiim Ciise Cadow, iyo sidoo kale xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle.
Maanta farxad weyn ayaan taagannahay in camal aad u wanaagsan ayaan ka soo qayb galnay maanta oo ah dhagaxdhigga isbitaalka Biyo Cadde.
Waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Ibraahim Macalin Cali oo ah qofka muxsinka ah oo ku tabarucay isbitaalka iyo guriga martida in magaaladan uu dhiso. Runtii waa garasho aad u weyn. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ajir ka siiyo oo uga dhigo sadaqa jaariye ah. Maanta waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay aadka u dareensan yihiin in thawaab laga helaayo ama ajir laga helaayo waxaa ka mid ah masaajidda. Falilaahi alxamdu, qof kasta waxaa laga yaabaa ho maqla sadaqa jaariya, waxaa ku soo dhacaya marka ugu horreysa madaxiisa masaajid inuu wax ku darsado. Taas marka waxay keentay wax fiican. Masaajidda aadaa looga dhisa dalkeenna, deegaan kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta waa la gaarsiiyey. Aadaana runtii ummadda Soomaaliyeed masaajidda ay ugu dadaashay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maanta, maadaama baahidii masaajidda ay yaraatay oo deegaanada masaajidda ay ku badan yihiin, maanta waxa ugu waajibsan ama ugu wanaagsan ee thawaab laga helo ee sadaqa jaariya ah waxaa ka mid ah isbitaal. Adeegyada bulshada guud ahaan ayaa ka mid ah. Inay dadkeenu fahmaana lagama maarmaana. Marka isbitaal, iskuul, waddo, waxa aan arrimaha guudo maanta baahida loo qabo oo dadku ay u dhimanayaan. Maanta masaajidda alxamdulilaahi baahideedii waa la daboolay.
Waxaa sidoo kaleentood wax aad loogu farxo ah oo nasii dhiirigelinayo, iyadoo lagula dagaalamayo gacan cadowga lagula dagaalamayo oo nimankii cadowga ahaa ee khawaariijta ahaa ay kaabiga noogu jiraan dhowr kilomitir in yaray noo jiraan sida aad la socotiin. Marka iyadoo iyaga gacan lagula dagaalamaya oo dagaalkii ayaga lagula jirana gacan uu ku socdo, runtii aadaan ugu faraxsanahay in gacanna arrimihii bulshada horumarintooda looga shaqaynayo. Runtii qof kasta ee ka soo shaqaysay arrintan isbitaalkan inuu la dhagax dhigo oo halkan soo gaaro waa u mahad celihaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaana bulshada deegaanka Biyacadde ugu baaqay inay hirgeliyaan xarumaha danta guud wasiir dowlaha caafimaadka Hirshabeelle Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalim, wasiirkii hore ee amniga ahna agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Maanta waxaa ilaa maadiisa 2 bil kadib in hal qof uu isbitaal dhammaystiran oo qaybihii loogu talagalay isbitaal ay u dhammaystiran yihiin in aan ka dhagax dhigayno isla deegaankii daraad nala geynayay laba MCH, laba qolqol ay ku yaalaan oo marka aad u duuween. Marka runtii reer Biicaddow, haddii sida uu wasiirka sheegay maanta hal qof uu baxshay isbitaalka inta ku bixayso aan ognahay qarashaadka iyo dhulkan aadka u baaxadka weynina qof kale oo ku tabarucay, runtii sidaan hore idinkugu sheegnay ayaan idinkugu celinaynaahe, deegaankan horumarkiisa gacantiinna ayuu ku jiraa.
Waxaan bogaadinaa una mahad celinaa xaajiga walaalkay Sheekh Ibraahim oo runtii asagu si volunteer ah ama mutadawacnimo ah u hirgelinaya mashruucan aadka muhiimka u ah bulshada Biyacadde. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilahay ka siiyaan leena. Waxaa kaloon rabaa inaan bogaadiyo una mahad celiyo hay'adaha ammaanka oo runtii suurtogeliya Allah subxaana wa tacaala ka sokow inuu deegaankan iyo dadkan ka dulqaado kooxihii khawaarijta in muddo ah hagardaamada ku hayay. 17kii sane la soo dhaafay marna suurtagal ma ahayn in iskuul laga dhiso degmada Biyacadde ee loo bixiyo Jenaraal Maxamed Cabdi, in isbitaal inta laga dhiso loo bixiyo Macalin Cali loo bixiyo. Intaasoo dhan waxay Allah subxaana wa tacaala ka sokow waxay ku sugnaatay dadaalkii ay bixiyeen iyo dhiigga ay noo hureen ee wiilasheena iyo gabdhaheena uniformka wata. Waa bogaadinaynaa waana u mahad celinaynaa. Waxaad dareemi kartaan muddo sanad gudihiisa, 17 sano wixii laga qaban waayo muddo sanad gudihiisa iyagoo sii muuqda weli, sida xildhibaanku sheegay, gacanna in lagu sii ciribtiraya ayagii, gacanna lagu horumarinaya deegaanadii. Waxaan bogaadinayaa oo kale wasiiru dowlaha caafimaadka ku hadlaya iyo dhammaan mas'uuliyiintii kale ee Hirshabeelle ballanqaadka ay ballan qaadeen inay isgarab istaagi doonaan horumarka ka socda deegaankan.
Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabeelle TV, Jowhar.